Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Official. Insha Allahu tacaala caawa waxaan idiin soo gudbinayaa maadada xisaabta fasalka sideedaad. Ciwaankeena caawa inoo qorna waxa uu yahay goobo geli jawaabta saxda ah. Haddii aan ku hormaro su-aasha koowaad, ururka soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururada waxaa loo yaqaanaa waxay tahay: kow ama ba waxaa lagu siiyey urur guud, ta waxaa lagu siiyey urur gaar ah, ja waxaa lagu siiyey urur duleed, xaana waxaa lagu siiyey urur yar. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa qodobka qaybta ambaada ah, taasoo ah urur duleed. Ururka soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururka waxaa loo yaqaanaa urur duleed loo yaqaanaa. Su-aasha labaadna waxay tahay, haddii a ee la eg tahay tiradan oo ah 1 ilaa iyo 9, ba'na lagu siiyey 1, 3, 4, 5 iyo 9, urur duleedka ba waa? Waxaan ba ku jirin waa ayaa lagu weydiy. Marka waxaan ba ka mid ahayn 2, 6, 7, 9, 8 miya? Ta 2, 7, 6 miya? Ja 2, 6, 7, 9, 8 miya? Sidoo kale xa 2, 6, 7, 8, 3 miya? Qaabkee loo ogaanaya? Marka markaa raadinaysa urur duleedka, waxaa samaynaysaa ururka guud tirada lagu siiyey ayaa waxaa laga jarayaa ururka ba. Ururka guud intaana haystaa, ururka baa meeqa haystaa? Tiradan kala jar. Marka waxa haysta isku fiiri. Waxaan isla bixin doonaa a iyo a isla bixi. Sidoo kale waxaan isla bixinayaa 3 iyo 3 isla bixi. Si la mid ah 4 waxaan isla bixinayaa 4. Sidoo kale 5 iyo 5, si la mid ah 9 iyo 9. Marka qaybtan tirooyinka ku haray waxaa ka mid ah lambar 2, sidoo kale waxaa haray lambar 6, lambar 7 iyo lambar 8. Afartan tiro meeshaan ku arka ayaa sax ah. 2 waan haystaa, 6, sidoo kale 7 iyo 8. Marka jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa qaybtan B-da ah. Su-aasha saddexaad, hababka loo qoro ururka waxaa ka mid ah: ba habka astaan qeexidda, ta habka tixidda ku tiirsanayaasha ururka, ja habka qaybqaybinta iyo xa oo ah habka dhirirka. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa qaybtan baad oo ah waxaa ka mid ah habka astaan qeexidda ka mid ah. Su-aasha kale oo afraad, sareeyaha jibaarka xa ku jibaaranna waxaa loo yaqaanaa, sareeyaha jibaarka xa ku jibaarna waxaa loo yaqaanaa: lambar 1 sal, ta waxay tahay muujiya, jana waxay tahay jibaar, xaana waa laba jibaarne. Marka qaybtaas waxaa loo yaqaanaa muujiye, oo waxa uu muujinayaa inta jeer ee laisku dhuftay tirada. Su-aasha kale ee afshanaad, marka 36 loo tibaaxayo jibaar ahaan waxaa loo qoraa si soo socoto. Waxaa lagu siiyey 2 ku jibaaran 3, 2 ku jibaaran 2 oo lagu dhuftay 3 ku jibaaran 2. Taa waxaa lagu siiyey 2 ku jibaaran 3, 3 ku jibaaran 2 oo lagu dhuftay 3 ku jibaaran 4. Ja waxaa lagu siiyey 3 ku jibaaran 5 oo lagu dhuftay 3 ku jibaaran 2. Xaa waxaa lagu siiyey 6 ku jibaaran 3 oo lagu dhuftay 7 ku jibaaran 6. Marka qaybta koowaad waxaan soo helay 36 in la eg tahay, waa jawaabta qaybta ba. Su-aasha lixaad waxaana la weydiiyey, jibaar ahaan 27 waxaa loo qoraa 2 ku jibaaran 3, 3 ku jibaaran 3, 3 ku jibaaran 4 iyo 4 ku jibaaran 5. Jawaabta midda koowaad haddii aan furfurno waxay leedahay waa 2 laisku dhuftay saddex mar. Waxay noqonaysaa marka jawaabteeda waa 8, oo waa 2 lagu dhuftay 2, qiimaheedu waa 4, 4 lagu dhuftay 2, jawaabteedana waa 8. Qodobka ka marka 8 jawaabteena saxda nooma ahan, waxaana la weydiiyey 27. Qodobkan kaloo b ayaan galayaa. B marka waxaana la weydiiyey 3 ku jibaaran 3, 3 lagu dhuftay 3 oo lagu sii dhuftay saddex kale, equal waxay la eg tahay saddex saddex ku dhuf waa 9, saddex ku dhuf meeqo ah? 27. Halkan waxaan haysanaa 27. Marka jawaabta saxda waa qaybta ta ayay noqonaysaa jawaabta saxda. Su-aasha toddobaad, marka 5 ku jibaaran 3 loo tibaaxayo tiro ahaan waxaa loo yaqaanaa waxa ay noqonaysaa saddex ku jibaa 5 ku jibaaran 3 waa 5 oo laisku dhuftay saddex mar. 5 lagu dhuftay 5 waa 25, oo lagu dhuftay 5 jawaabteed waxay noqonaysaa 25 ku dhufo 5 waa 125. Marka jawaabta meeshaan ka raada 125, 125 waa qodobka ta. Marka taada ayaa waxay noqonaysaa mid sax ah. Marka jibaarka laga saarayo ama marka jibaarka laga saaro 81.
Jawaabteedu waa 81-da jibaarka laga saaro, jawaabteedu waxay noqonaysaa 17, qalad waaye, 9, 11 iyo 18. Jawaabta saxda waa 9. Jibaarka sideed waa sideed haddii laba laba jibaaro waxaa ka soo baxayo 64. Jawaabteedu 64-ta waa qodobka qaybta ta, qaybta baada ah. Su-aasha 10aad waxaa lagu weydiiyey jibaarka 12 waa. Haddii 12 la jibaaro, jawaabta soo baxaysa waa ba waxaa lagu siiyey 145, ta waxaa lagu siiyey 144, ja waxaa lagu siiyey 150, xaana waxaa lagu siiyey 160. Marka 12 laba jibaaran jawaabteedu waa 144 ay noqonaysaa. Inaad fahanteen waan filayaa su-aashaas 10aad. Waxaan gudbayaa su-aasha 11aad. Waxaa lagu weydiiyey jibaarka 16 waa. 16 jibaarkeedu waa 16 ayaa laba jibaaray, waa 16 ku dhufo 16. Jawaabta waxay noqonaysaa 256. Jawaabteeduna waa qodobka qaybta ta ah. Marka tirada noo qoran oo ah lix ku dhufo lix lagu dhufto lix lagu dhufto lix lagu dhufto lix loo tibaaxa jibaar ahaan, jawaabteedu waa lix ku jibaaran shan iyo lix ku jibaaran afar iyo lix ku jibaaran saddex iyo lix ku jibaaran labo. Marka waxaa samaynaysaa hooseeyahan maadaama isku mid ay yihiin oo hal lix lix ay tahay, halka soo qaado. Kadibna waxaa ka tirinaysaa madaxa oo waxaa leedahay kow, labo, saddex, afar, shan. Waa shan lixaad waaye. Waxay noqonaysaa waa lix ku jibaaran shan. Marka lix ku jibaaran shan jawaabteeda waa su-aasha koowaad oo ba ah, tan ayaa ku aabangelinaysaa. Su-aasha 13aad u dambeeyana waa marka la jibaarayo tirooyinkan oo ah ba afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay shan lagu dhuftay shan lagu dhuftay shan, jawaabteedu waxay leeg tahay afar ku jibaaran saddex lagu dhuftay shan ku jibaaran labo, qodobka ta, afar ku jibaaran afar lagu dhuftay afar ku jibaaran shan, qodobka ja, afar ku jibaaran laba lagu dhuftay shan ku jibaaran saddex, qodobka xa, afar ku jibaaran shan lagu dhuftay shan ku jibaaran lix. Marka jawaabta waxay noqonaysaa, maadaama lii weydiiyey tiradan, jawaabteeda waa waxay u taagan tahay afartan waxaa la isku dhuftay laba mar. Soo qaada afar, waxaa leedahay afar ku jibaaran labo oo lagu dhuftay. Sidoo kale shan shanta hal xaba ka soo qaado, waxaa leedahay shan jibaarkeeda meeqa waaye? Waa kow shan, laba shan, saddex shan. Intan waxaa ku jibaaran saddex. Marka waa afar ku jibaaran laba oo lagu dhuftay shan ku jibaaran saddex. Jawaabteedana waa qodobka qaybta ja ayaa jawaabta saxda ah. Inaad fahanteen waan filayaa qaybtan caawa idiin soo gudbiya. Insha Allah habeendan waxaan idiin soo gudbin doonaa qayb kaloo xigta. Halkaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.